آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. وكتاب كيني صحيح مسلم للإمام أبو الحسين مسلم بن الحجاج بن مسلم الغشيري النيسابوري رحمه الله تعالى رحمة واسعة. Waa dersigeennii 121aad. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: xadasanaa Moxamed ibnu Xaatim qaala xadasanaa Rawx ibnu Cubaada qaala xadasanaa Shucba can Muslim Alquri qaala wuxuu yihi: sa'altu ibnu Cabaasin radia allahu canhuma can mutcati alxaj. Baabun fii mutcati alxaji, xajka mutcadiisii buu baab u yahay. Waa bilihii xajka la gudanayey oo cumro, yacni inta la cumraysto xajkii marka gadaal lagala yimaado maalinka sideedaad, waana nooc ka mid a noocyada loo guto ama qaababka loo guto xajka loo guto. Sidaynu hore usoo tilmaannay, saddex qaab baa ku bannaan: in xajka la ifraadiyo, iyo cumradii iyo xajkii in la isdhexgeliyo ruuxu uu qaari noqdo, iyo inuu cumro keliya uu xidho, cumradii markuu ka xalaaloobayna maalinka sideedaad uu yacni xajkii uu xarmado oo tamatuc ama mutca loo yaqaano. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Muxamed bnu Xaatim, wa huwa Moxamed ibnu Xaatim ibnu Maymuun asamiin Albaqdaadi, saduuqu min alcaashira, waqad taqadama dikruh. Qaala xadasanaa Rawx bnu Cubaada, Rawx bnu Cubaada ibn Alcalaa Alqaysi Albasri, hiqat min ataasica. Qaala wuxuu yihi: xadasanaa Shucbatu can Muslim Alquri, waa Muslim ibni Mikhraaq Alcabdi Alquri ayaa la yidhaahdaa. Qaala wuxuu yidhi: sa'altu ibna Cabaasin, Cabdillaahi bni Cabaas baan weydiiyey, radia allaahu canhumaa, isagiyo aabihiiba Allaha ka raali noqday, can mutcati alxaji, xajka mutcadiisii baan weydiiyey. Mutcada wuxuu uga jeedaa can faski, yacni can faskihi ila alcumra, xajkii in loo bedelo cumro in loo bedelo. Farakhasa fiiha, wuu ruqseeyo, wuu ogolaaday mutcadii. Wa kaana ibnu Zubayrin, Cabdillaahi bnu Zubayr wuxuu ahaa yanhaa mid reeba canhaa, mutcadaasuu reebi jiray xajka, yacni markaa in loo bedelo cumradii, markaa haddii Ilaahay ku xajkii cumro loo bedelo. Faqaala wuxuu yidhi: haadihi middan, Ibnu Cabaas baa odhanaya, haadihi middan Ummu ibni Subayrin, Ibnu Subayr hooyadii weeye, tuxadisu waxay ka warramaysaa ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay, rakhasa fiiha, inuu ruqseeyo ogolaaday. Baabatan hooyadiis Ibnu Subayrka diidaya hooyadiis baaba ogolaatoo ka warramaysa, marka xujaduu rabaa inuu ku ogo. Fa adkhaluu, way u galeen, calayha, Ibnu Subayr hooyadii bay u galeen dusheeda. Fasa'aluuha, markaasay weydiiyeen, yani waxay weydiiyeen mutcadii bay weydiiyeen. Qaala wuxuu yihi: fadakhalnaa calayha, dusheedaan u galnay, fa idaa waaba iyadoo imraatun dakhma, haweeney yani markaa buuran oo culus, yani markaa camiya ah oo indhala oo dee gabowday oo markaa indhala. Faqaalat waxay tihi: qad rakhasa, wuu ruqseeyey, rasuulullaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilahi wuu ruqseeyey, fiiha ay fii mutcati alxaji, xajka mutcadiisa Nebi Maxamed wuu ogolaaday. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadisanaahu, xadiiskan waxaa noo warramay Ibnu lmusanna, Maxamed ibnu Musanna Abu Muusa Albasri Alcanasi. Qaala xadisanaa Cabduraxmaan, wahuwa Cabdiraxmaan ibnu Mahdi xaa. Waxadisanaahu, xadiiskan waxaa noo warramay Ibnu Bashaarin, wahuwa Maxamed ibnu Bashaar Alcabdi Albasri. Qaala wuxuu xadisanaa Muxamedu, yacni wuxuu u jeedaa Ibnu Jacfarin, Maxamed ibnu Jacfar Qundar loo yaqaan. Jamiican, dhammaantood waxay ka warinayaan ama mujtamiciina fi riwaaya, riwaayada kuwa ku kulmay xaalay yihiin, can Shucba. Labada ma Maxamed ibnu Jacfar iyo Cabdiraxmaan ibnu Mahdi weeye oo labada sanad ay ku kala dhammaadaan. Bi hada alisnaadi, sanadka isaga oo Shucba can Muslim Alquri, yani can Ibni Cabaas. Fa ama Cabdiraxmaan ibnu Mahdi, Cabdiraxmaan ibnu Mahdi, fa fii xadiisihi wuxuu ku yidhi almutcata, mutco keliyuu sheegayoo maanu idaafaynoo mutcatu lxaj maanu odhan, walam yaqul maanu odhan mutcatu lxaji, mutcada xajka maanu odhan. Wa ama ibnu Jacfar, Maxamed ibnu Jacfar, faqaala wuxuu yidhi, qaala Shucbatu wuxuu yidhi, qaala Muslim baa wuxuu yidhi, Muslim Alquri wuxuu yidhi: laa adri, ma ogi, mutcatu lxaji.
Aw mutcatu nnisaa? Ibnu Cabaas mutcada yacni dumarka la mutcaysanayo oo nikaax muddo kooban lagu guursanayo miyuu u jeeday mise mutcada xajku u jeeday? Labadana waa qabayoo markii dambe wuu ka noqday mutcada dumarka nikaaxa muddada iyo madashale lagu guursanayo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Cubaydullaahi bnu Mucaad qaala xadasanaa Abi Mucaad bn Abi Mucaad Al-Canbari qaala xadasanaa Shucba, wahuwa Shucba bn Xajaaj Alcataki Abu Bistaam, qaala xadasanaa Muslim Alquri, samica bna Cabaasin, Cabdillaahi bnu Cabaas buu maqlay, radia allaahu canhumaa, isagii aabihii ba Allaha ka raali noqday, yaquulu isagoo leh: ahalla nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu xarmaday bicumratin, cumro ayuu xarmaday oo uu xidhay. Wa ahalla asxaabuhu, asxaabtiisiina waxay xarmadeen oo xidheen bixajin, xaj. Falam yaxila annabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu maanu xalaaloobin, walaa man ruuxna maanu xalaaloobin saaqa alhadya, hadyigii soo kaxeeyeyo, min asxaabihi, asxaabtiisii ka mid ah. Asxaabta nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh laba qaybood bay u qaybsanaayeenoo sidaynu hore u soo marnay, nebiga iyo Abubakar iyo Cumar iyo wadulya saara iyo dadkii awoodi karayay hadyi bay wadeen. Qaarkii aan hadyiga wadinoo dee intii saxaabadu ay u badnaayeenna, nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: cumro ku xalaalooba, xajkiinni ka xalaalooba. Hataynu soo marnay: low istaqbaltu min amrii ma stadbartu lamaa suqtu lhadya. Wixii aan soo dhaafay haddaan hadda bilaabi lahaa hadyi maanan soo kaxeeyeene, hadyi baan wadaayoo ma xalaaloobayo xataa yabluqa alhadyu maxillah, marka idinku xalaalooba. Waxalla way xalaal noqdeen baqiyatuhum, intoodii soo hadhayna. Fa kaana Dalxa ibnu Cubaydillaah, Dalxa ibnu Cubaydillaah baa wuxuu ahaa fii man saaqa alhadya, hadyiga midkii soo kaxeeyey, falam yaxila, maanu xalaaloobin. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadisanaahu, xadiiskaa waxaa noo sheegay Maxamed bnu Bashaar qaala xadisanaa Maxamed ibnu Jacfar qaala xadisanaa Shucba bihada alisnaad, kayra annahu qaala, laakiin Maxamed ibnu Jacfar wuxuu yidhi: wa kaana waxaa ahaa miman duul oo lam yakun macahu lhadyu, la jirkooda aanu hadyi ahayn, Dalxatu bnu Cubaydillaah, Dalxa ibnu Cubaydillaah yacni ayaa ahaa, Dalxa ibnu Cubaydillaah iyo wa rajulu, nin oo aakhara kale ayaa ahaa dadka aan hadyiga soo kaxayn. Xadiiskan marka wuxuu khilaafayaa xadiiska hore, oo midna waa nafyi, midna waa isbaat. Ka hore wuxuu leeyahay: fakaana Dalxa ibnu Cubaydillaah fii man saaqa alhadya falam yaxil. Dalxa ibnu Cubaydillaahi wuxuu ahaa dadkii hadyiga soo kaxeeyey oo maanu xalaaloobin. Sidaasaana riwaayaad kale ay xoojinayaan Dalxa inuu ka mid ahaa kuwa hadyiga soo kaxeeyey. Dayib, labadan riwaayo marka hadday ismucaaradayaan, weji lagu jamciyaan aanay jirinoo nafyi iyo isbaat ay yihiin, taariikhda yani ay ka sheekaynayaanna isku mid ay yihiin, waa in la kala rajaxayo. Riwaayada hore haddii Ilaahay ku raya Mucaad ibnu Mucaad Al-Canbari baa laga rajaxayaa riwaayada Maxamed ibnu Bashaar laga rajaxaya. Maxaa yeelay Maxamed ninka la yidhaha Cubaydullaahi Mucaad ibnu Mucaad ayaa wuxuu ahaa, haddii Ilaahay ku ron yahay, yani mid ka xagga xifdiga iyo markaa ka wanaagsan ninka la yidhaha Maxamed ibnu Jacfar. Maxamed ibnu Jacfar waa siqatun saxiixu lkitaab, ilaa ana fiihi gafla, qaflaa ku yara jirta. Baabu jawaasi alcumrati, cumradii bannaanaanshaheedii buu baabu yahay, fii ashhuri alxaji, bilihii xajka oo la cumraysto. Yacni jaahiliyadii waxay u yaqaaneen bilaha xajkaoo la cumraysto, cumro laysku dayo, min afjari alfujuuri, dembiyada kuwa ugu waaweyn bay u yaqaaneen. Dhaqankaasaa marka Nebi Maxamed nasakha. Wa qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanii Moxamed ibnu Xaatim, wahuwa Moxamed ibnu Xaatim ibnu Maymuun Alsamiin, qaala xadasanaa Bahs, wahuwa Bahs ibn Asad Alcam, qaala xadasanaa Wuhayb, wahuwa Wuhayb ibnu Khaalid, qaala xadasanaa Cabdullaahi ibnu Daa'uus ibnu Kaysaan can abiihi Daa'uus ibnu Kaysaan can ibni Cabaasin radia allahu canhuma. Cabdullaahi ibnu Cabaas isagii aabihii baa Allaha ka raali noqday, qaala wuxuu yihi: kaanuu waxay yarawna kuwa u arka jaahiliyadii ana alcumrata, cumro, fii ashhuri alxaji, bilaha xajka dhexdooda la cumraystaa, min afjari alfujuuri, faajirnimada yani midka ugu faajirsan, dembiyada kuwooda ugu waaweyn bay u arki jireenoo fujuurkaasoo fil ardi, arlada dhexdeeda lagu sameeyo.
Wayajcaluuna almuxaram, yani muxaramna waxay ka yeeli jireen safaran, safar bay ka yeeli jireen. Macnaa bishii muxaram bay bedeli jireen, bisha safar bay ku bedeli jireen. Wixii muxaram aan bannaanayn yani markaas safar bay banaysanayeen. Waana sida Ilaahay Qur-aanka uu ku sheego: inama annasii'u ziyaadatun fi lkufri yudalu bihi aladiina kafaruu yuxiluunahu caaman wayuxarimuunahu caama liyuwaadi'uu ciddata maa xarama Allah. Inama annasii'u ziyaadatun fi lkufri, dibdhiga bilihii la dibdhigo oo wakhtigoodii la kala bedelo, yacni waa gaalnimadii kufrigoodii wax ku siyaaday oo dembi kala ah waay. Waxay doonayaan inay xalaaleeyaan sanadkii bilihii qeyb ka mida, qaarna ka midana ay xarimaan, liyuwaati'uu ciddata maa xarama Allah, si ay u waafaqaan Ilaahay wuxuu xarimay xagga ciddadii iyo tiradii. Waxba kuma soo siyaadinayaan, laakiin bilihii bay kala bedelayaan oo taqdiim iyo ta'khiir yani marka ay u samaynayaan. Marka inama annasii'u siyaadatun fi lkufri. Mid baa takfiira wuxuu yidhi, waa waxa weeye aayad waxaan arkay, ra'aytu fii kitaabi illaahi aayatan tukafirunii wa tukafiruka, aayad aniga adigana ku gaalaysiinaysa, anigana i gaalaysiinaysaan kitaabka ku arkay. Oo maxay tahay? So ana ansa wa anta tansa, aniguna waan hilmaama, adna waad hilmaanta. Ilahi wuxuu yihi inama annasii'u siyaadatun fi lkufr. Marka nisiyaan baa laga hadlaya. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin, idaa bara'a, markuu bogsado, addabaru, nabarkii markuu bogsado oo neefkii la raranaya nabarkiisa u bogsado, wa cafa alasaru, raadkiina uu tirtirmo, wainsalakha asafaru, safarna ay baxdo, xallat alcumratu liman ictamar, cumradii xalaal bay noqonaysaa, ruuxii cumraysanaya way u bannaan tahay. Marka uu nabarkii bogsado, waxay u jeedaan awrtii ay raran jireen ee ay xajka ku tegi jireen dushooda rarkii markii laga dhigo muddo ay bogsato ka bacdi bay xalaal noqonaysaa. Waidaa bara'a dabaru, nabarkii markuu bogsado oo wacafa alasaru, raadkiina uu tirtirmo safarkii oo safarkii laga nasto, wainsalakha asafaru, safarna uu baxo, xallat alcumratu liman ictamar, cumradii waa xalaal ruuxii cumraysanaya. Faqadima anabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigaa soo galay iyo wa asxaabuhu, asxaabtiisii baa soo galay, sabiixata raabicatin, subxii afraad bay soo galeen, muhiliina, iyagoo xarmanaya, bilxaji, xaj. Fa amarahum, wuxuu faray nebigu, an yajcaluuha, ixraamkoodii inay ka yeelaan oo u bedelaan xajkoodii inay ka yeelaan cumratan, cumro. Fatacaadama daalika, arrinkaasaa ku weynaaday, cindahum, agtooda. Faqaaluu waxay: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ayulxilli, xalaalowgu waa midkee? Waa adigana yidhi xalaaloobe, cumro ku xalaaloobe, xalaalowgu waa midkee? Qaala wuxuu yidhi: alxillu kulluhu, xalaalow dhammaystiran, inaad xalaalowdaan acmaashii cumrada lagaga xalaaloobay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Nasr bnu Caliy Aljahdami, Nasr ibnu Caliy bni Nasr ibni Cali bni Asbahani Alasdi Albasri, waa min shuyuukhi aljamaca. Qaala wuxuu yihi: xadasanaa abi, aabihiina yani waa Caliy ibnu Nasr Aljahdami. Qaala xadasanaa Shucba can Ayuuba, wa huwa Ayuub ibni Abi Tamiimata Asakhtiyaani, can Abilcaaliyata Albaraa. Abilcaaliyata Albaraa, baraa waxaa loo yidhi yacni waramada iyo leebabka iyo waxaasuu samayn jiray, nabliguu samayn jiray. Abucaaliyata Albaraa waa Abucaaliya, waa Ziyaad ibnu Fayruus mowla Quraysh. Albaraana waa laqab liannahu kaana yabri annabla, leebabka ayuu samayn jiray. Annahu isagu samica bna Cabaasin, Cabdillaahi bna Cabaas buu maqlay, radia allahu canhuma, Ilaahay ka raali noqday, yaquulu, isagoo leh: ahalla rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama bilxaji, Nebi Maxamed xaj buu xarmaday. Faqadima, wuu soo galay, liarbacin, afar oo madayna min Dilxija, bisha Dilxija la yidhaahdo ka tegay, afar markay tagtay. Fa salla subxa, salaaddii subax buu tukaday. Wa qaala nebigu wuxuu yidhi liman salla subxa, subxii ruuxii tukaday wuxuu ku yidhi: man shaaa, ruuxii doona, an yajcalahaa, xajkiisa inuu ka yeelo, cumratan, cumro, falyajcalhaa, ha ka yeelo, yani cumradiisi, macnaha ixraamkiisii, cumratan, cumro ha ka yeelo. Falyajcalhaa, an yajcalahaa, inuu ka yeelo macnaha xajatahu cumratan, cumro inuu ka yeelo, falyajcalhaa cumratan, cumro ha ka yeelo. Oo dee waxaa lagu xalaaloobaya maadaama aanay hadyi wadin. Wuxuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi: acmaashii cumrada sameeya, dawaafkii la imaada, sacyigii la imaada, Kadibna timihii gaabsada. Mar haddaad timihii gaabsataanna waad xalaaloobaysaa. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: waxadasanaahu Ibraahim ibnu Dinaar, Ibraahim ibnu Dinaar Albaqdaadi Altamaar, waa siqat min alcaashira. Qaala wuxuu yihi: xadasanaa Rawx ibnu Cubaada, Rawx ibnu Cubaada ibn Alcalaa Alqaysi. Xawala almualifu asanada. Qaala waxadasanaa Abu Daa'uud, Abu Daa'uud Sulaymaan ibnu Daa'uud ibnu Muxamed Alwaasidi Almubaaraki. Qaala xadasanaa Abu Shihaabin, Abu Shihaab baa noo warramay, waa Cabdurabbi ibnu Naafic Alkinaani Alxanaad ayaa loo yaqaana. Xaa waxawala almualifu asanada. Waxadasanaa Muxamed bnu Musana qaala xadasanaa Yaxya ibnu Kasiir, Yaxya ibnu Kasiir baa noo warramay, ibnu Dirham Alcabdi Abu Xasaan Albasri, siqatu min ataasica. Kulluhum dhammaantood xaalay ka warinayaan can Shucba, Shucba xaalay ka warinayaan. Marka waa Ruux ibnu Cubaada iyo Abu Shihaab iyo Yaxya ibnu Kasiir, intuba waxay ka warinayaan Shucba fii hada alisnaad. Ama Rawxun wa Yaxya ibnu Kasiir faqaala waxay idhahdeen kamaa qaala Nasr ibnu Caliy Aljahdami, siduu yidhi: ahalla rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama bilxaj, Nebi Maxamed wuxuu xarmaday xaj buu xarmaday. Wa ama Abu Shihaabin, Abu Shihaab miyaa, fa fii riwaayatihi, riwaayadiisa wuxuu yidhi: kharajnaa maca rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay la jirkiisaanu baxnay annagoo la soconna, nuhilu bilxaji, xaj annagoo xarmanayna. Wa fii xadiisihim, xadiiskooda waxaa ku sugan yacni jamiican dhammaantood: fasalla subxa, salaaddii subax buu tukaday nebigu, bilbadxaa'i, Badxa meesha la yidhaahduu ku tukaday. Waa waadi, waa tog macruufoo Maka u dhow oo marar badan aynu soo marnay. Khalaa marka laga reebo Caliya Aljahdami, fa inahu isagu lam yaqulhu, maanu odhan warkaas. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Haaruun ibnu Cabdillaah, Haaruun ibnu Cabdillaahi ibnu Marwan Albaqdaadi almacruuf bilxamaal. Qaala xadasanaa Moxamed ibnu Alfadl Assaduusi qaala xadasanaa Wuhayb ibnu Khaalid qaala akhbaranaa Ayuub, wahuwa Ayuub ibn Abi Tamiimata Asakhtiyaani, can Abilcalaa, Abilcalaa waxaa laga wariyey, can Abilcaaliyati Albaraa ninka la can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: qadima anabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigaa soo galay, iyo wa asxaabuhu, asxaabtiisiina way soo galeen, liarbacin, afar bay soo galeen oo khalowna ka hadhay, min alcashri, 10kii ka hadhay. Walxaal hum iyaguna yulabowna ay talbiyeysanayaan, bilxaji, xajkii ay talbiyeysanayaan. Fa amarahum, wuxuu faray nebigu sala allahu aleyh wasalam, an yajcaluuha, inay ka yeelaan xajkoodii, inay ka yeelaan cumratan, cumro inay ka yeelaanoo cumro ay u bedelaan. Wa qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Cabd bnu Xumayd, wahuwa Cabd bnu Xumayd Alkisi, qaala akhbaranaa Cabdurasaaqi, wahuwa Cabdirasaaq ibn Hamaam Asancaani, qaala akhbaranaa Macmar, wahuwa Macmar ibnu Raashid, can Ayuuba, wahuwa Ayuub ibn Abi Tamiimata Asakhtiyaani, can Abilcaaliyata Albaraa can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: sallaa rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, nebiga ayaa tukaday, asubxa, salaadii subax buu tukaday, bididuwaa meesha bididuwaa meesha la yidhahduu ku tukaday. Waqadima yacni liarbacin madayna, waqadima wuu soo galay, liarbacin afar oo madayna tegay, min Dilxija, bisha Dilxija la yidhaahdo ka tegay. Wa amara asxaabahu, asxaabtiisana wuxuu faray, an yuxawiluu, inay u gediyaan oo u wareejiyaan, ixraamahum, xarmashadoodii, bicumratin, cumro inay u bedelaan, ilaa man ruux mooye, mankoo kaana u ahaaday macahu la jirkiisa alhadyu, ruuxii hadyi waday mooyaane. Ama ruuxa isaga hadyi wadaa ma xalaaloobayo. Sababtuna waxa weeye waa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku yidhi: xataa yabluqa alhadyu maxila, ilaa hadyigu uu gaadho meeshii uu ku xalaaloobayo, meeshii lagu qalayay oo maalinkii 10aad marka uu gaadho. Wa qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Moxamed ibnu Musana wabnu Bashaarin, Maxamed ibnu Bashaar, anahuma qaala xadasanaa Moxamed ibnu Jacfar qaala xadasanaa Shucba xaa waxadasanaa Cubaydullahi ibnu Mucaad, wallafdu lahu, qaala xadasanaa abi Mucaad ibn Abi Mucaad qaala xadasanaa Shucba can Alxakam, wahuwa Xakam ibnu Cutayba Alkindi alfaqiih Alkuufi, can Mujaahid ibni Jabr Almaki can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilah wuxuu yidhi: haadihi midani cumratun, cumro weeye, istamtacnaa biha, waanu ku istimtaacnay.
Marka isagu dee cumradii iyo xajka waatuu isdhexgeliyey, saxaabadu u jeeda. Faman lam yakun ruuxaanu ahayn cindahu agtiisa alhadyu hadyigii aanu ahayn, falyaxila ha xalaaloobo, alxilla kullahu xalaalow dhammaantii ha xalaaloobo. Maxaa yeelay fa ina alcumrata cumradii qad dakhalat waxay gashay filxaji xajka dhexdiisay dhex gashay ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinka qiyaame laga gaadho. Marka acmaashaas saddexdaa midkii uu sameeyaba saddexdooduba way u bannaan tahay midkii uu doorto, inuu mutamatic noqdo iyo inuu yani xajkii ifraadiyo mufrid uu noqdo iyo inuu qaari noqdo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Maxamed ibnu Musanna wabnu Bashaarin, Maxamed ibnu Bashaar bundaarkii weeye, anahumaa qaala labadoodaasi waxay yihiin xadasanaa Maxamed ibnu Jacfar qaala xadasanaa Shucba qaala samictu Abaa Jamrata Adubaci, Abaa Jamrata Adubaci baan maqlay, wasmuhu Nasr ibnu Cimraan ibnu Cisaam Adubaci ayaan maqlay. Qaala wuxuu yihi tamatactu waan mutcaystay oo bilihii xajka ayaan cumro aan xidhay. Fa nahaanii waxaa iga reebay naasun dad baa iga reebay can daalika arrinkaas. Fa ataytu ibna Cabaasin, Cabdullahi ibna Cabaas baan u tegey. Fasa'altuhu markaasaan weydiiyey can daalika arrinka, fa amaranii biha markaasuu ifaray oo yidhi waad mutcaysan kartaayoo cumro waad xidhan kartaa, hadhowna xajka gadaal baad ka xidhan kartaa. Qaala wuxuu yihi suma indalaqtu waan baxay ila albeyti, beytkii xaggiisii baan aaday kacbadii. Fa nimtu waan seexday. Fa ataanii waxaa ii yimi riyadii igu yimi aatin mid imaanaya ayaa fii manaamii hurdadeyda dhexdeeda igu yimi. Faqaala wuxuu yihi cumratun mutaqabala, cumratuka cumradaadu waxa weeye cumratun mutaqabala, waa cumro la aqbalay. Wa xajun mabruur, wa xajuka xajkaaguna xajun mabruur, xaj lagu baarinimo sameeyey wey. Qaala wuxuu yihi fa ataytu ibna Cabaasin, ibna Cabaas baan u tegey. Fa akhbartuhu markaasaan uga warramay biladii kii baan uga warramay ra'aytu aan arkay. Faqaala wuxuu yihi allaahu akbar, allaahu akbar, sunnatu Abilqaasim. Oo aad buu ugu farxayo, waa sunnadii sunnatu Abilqaasim sala allahu caleyh wasalam. Weliba wuxuu yidhi ila joog ilaa xoolaha sahmigayga aan wax kaa siiyo. Mudduu marka la joogayo xoogaa xoolaha kiishadana waa loo buuxiyo, maadaama fatwadiisii iyo riyadii ay iswaafaqeen waa abaalgud buu siiyey. Baabu taqliidi alhadyi, hadyigii oo loo qoorgeliyo, iyo wa ishcaarihi in la calaameeyo oo laga dhiijiyo cinda alixraami, ixraamka iyo xarmashada agteeda. Taqliid waxaa la yidhaahdaa xadhig iyo kabaha in qoorta loogu xidho, qoorta loo geliyo. Ishcaarna waxaa la yidhahdaa halkaa garabka in mindi inta lagaga jeexo dhiig laga keeno, kabta saa loo marmariyo. Waa calaamo marka ku tusinaysay inuu hadyi yahayo. Labadaa calaamo marka laga muujiyo, jaahiliyada carabeed xataa ma taabanayn, waxay odhanayeen waa xoolo xaramka loo waday odhanayeen, marka ma taabanayn. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Maxamed ibn Musanna wabnu Bashaarin jamiica, Maxamed ibn Bashaar can ibni Cadiyi Ibraahim, Maxamed ibn Ibraahim ibni Abi Cadiy. Qaala ibnu Musanna wuxuu yihi xadasanaa ibn Abi Cadiy can Shucbata can Qataada can Abi Xasaan, Qataada ibnu Dicaamata Asaduusi ayaa noo warramay, can Abi Xasaan waa Muslim ibni Cabdillaahi Alacraj Alajrad Albasri, waa saduuqun min araabica. Can ibni Cabaasin, Cabdillaahi bni Cabaas wuxuu nooga sheegay radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi sallaa rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahi baa tukaday adduhra, salaadii duhur buu tukaday, bidilxulayfati, Dilxulayfa meesha la yidhahduu ku tukaday. Suma dacaa, wuxuu u wacay oo u yeedhay binaaqatihi hashiisii, fa ashcarahaa, markaasuu uu halakeeyey bay wadaadada odhan jireen. Fa ashcarahaa wuu ka dhiijiyey, yani kuruska agteeda intuu ka jeexay ayuu markaa dhiiggiisaa uga tirtiray. Waa halakeeyey, hadda idinku garan maysaan, waa af adag. Fa ashcarahaa wuu yani wuu ka dhiijiyey fii safxati sinaamihaa, kuruskeeda, yani marka dhinaciisa sinaamkiiyo kuruskii al aymani ee midigeeyey, kuruska dhanka midig ayuu ka dhiijiyey. Wasalata dama, dhiiggiina wuu tirtiray. Wa qalladahaa, wuxuuna u qoorgeliyey naclayni, laba kabood. Suma rakiba raaxilatahu, hashiisi iyo gaadiidkiisiibuu fuulay. Falama stawat bihi, markay la ekaatay oo la kacday cala albaydaa'i, baydaa meesha taaggaa dusheeda ay kala kor noqotay, ayuu ahalla bilxaji, xajkii buu xarmaday nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh.
Wayna ku caddahay marka tarjumada baabka iyo xadiisku waa ismudaabaqaynayaan. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Maxamed bnu Musana Abu Muusa Albasri Alcanas qaala xadasanaa Mucaadi bnu Hishaamin qaala xadasanii abi Hishaam bni Cabdillaah Addastawaa'i can Qataada fi hada lisnaadi, yani sanadkaa isagoo Abu Xasaan Alacraj can Ibni Cabaas iyo intii ka dambeysay, bimacnaa xadiisi Shucba, xadiiskii Shucba oo kale ayuu sheegay, kayra annahu laakiinse Hishaam qaala wuxuu yidhi: ina nabiy Allahi sala allahu aleyh wasalam, nebiga Ilaahay, lamaa ataa Dalxulayfa markuu yimi, walam yaqul maanu odhan sallaa biha duhra, duhurkuu ku tukaday maanu odhan. Waa farqiga udhexeeya unbuu tilmaamaya. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Moxamed ibnu Musana wabnu Bashaarin qaala bnu Musana xadasanaa Moxamed ibnu Jacfar qaala xadasanaa Shucba can Qataada qaala samictu Abaa Xasaan Alacraj ayaan maqlay, qaala wuxuu yihi: qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi oo min Bani Lhujaymi, qabiilada reer Bani Lhujaym ka mid ah, libni Cabaasin wuxuu ku yidhi: maa haadihi alfutya, fatwadani maxay tahay, allatii taasoo takhashafat, dadka quluubtoodii yani markaa ay jeclaadeen, yani waata qad shaqafahaa xuban Ilaahay qur-aanka uu ku yidhi subxaana wa tacaala, yani waxaa dhex jeexay qalbigeeda, dhex jeexay jacayl ay Nebi Yuusuf u qabtay. Maa haadihi alfutya, futyadani maxay tahay, allatii taasoo takhashafat, yacni dadka quluubtoodii ay jeclaadeen, oo amase tashaqabat tafaraqat, kala geysay, binnaasi, dadkii kala gaxaysay, ama tashaqabat yani buuq iyo qaylo marka ka keentay, binnaasi, dadka dhexdooda isku khilaafeen. Ana man daafa bilbeyti, beytka ruuxii dawaafa, faqad xalla, wuu xalaaloobay. Faqaala wuxuu yihi: sunnatu nabiyikum sala allahu caleyh wasalam wain raqimtum, waa sunnadii Nebi Maxamed, aadba diideen idinku, aadba ka santaagteen, sankaa laydinka gela, sankiinubnu ha boodhoobe. Sunnatu nabiyikum sala allahu caleyh wasalam wain raqimtum, aadba ka santaagteen. Marka Ibnu Cabaas yani dee waa lagu khilaafsanaa sidaynu hore usoo tilmaano. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanii Axmed ibnu Saciid Addaarimi. Haddii marka mutcada loo jeedo, mutcadu yani bilaha xajka in la cumraysto dee waa shay bannaan, walow yani selafka qaarkii ka mid ahoo aynu soo marnayo, Cumar iyo Cuthmaan iyo haba diideen Ibnu Subayr iyo waa sunadii nebiga. Waxadasanii Axmed ibnu Saciid Addaarimiyu qaala xadasanaa Axmed ibnu Isxaaq, Axmed ibnu Isxaaq ibni Sayd ibni Cabdillaahi Alxadrami Abu Isxaaq Albasri, hiqat min ataasic, qaala xadasanaa Hamaam ibnu Yaxya can Qataadata bni Dicaamata Asaduusi can Abilxasaan Alacraj qaala wuxuu yihi: qiila libni Cabaas, Cabdullahi bni Cabaas baa waxaa loo yidhi: ina hada alamra, arrinkan isaga ah, qad tafashaca binnaasi, yacni dadka dhexdoodii buu kala geeyey. Tafashaca bimacnaa shatata, qad shatata, wuu kala kaxeeyey, binnaasi dadkii, man daafa bilbeyti, beytka ruuxii dawaafa, yani oo wasaca oo xalaqa oo qasara, faqad xalla, waa xalaaloobay. Addawaafu, dawaafkii, cumratun, waa cumro. Faqaala wuxuu yihi: sunnatu nabiyikum sala allahu caleyh wasalam wain raqimtum, waa sunnadii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, aadba diideen. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Isxaaq ibnu Ibraahim qaala akhbaranaa Maxamed ibnu Bakr qaala akhbaranii ibnu Jurayj qaala akhbaranii Cadaa qaala wuxuu: kaana ibnu Cabaas yaquulu, Ibnu Cabaas wuxuu ahaa mid yidhaahda: laa yaduufu bilbeyti xaajun, beytka ma dawaafayo mid xaajiya iyo walaa kayru xaajin, iyo mid xaajiya keyrkii, ilaa xalla, wuu xalaaloobaya. Qultu waxaan ku idhi licadaa, Cadaa ibn Abi Rabaax baan waxaan ku idhi: min ayna yaquulu daalika, arrinkaa xaggee buu ka odhanayaa, xaggee buu ka keenay, muxuu u cuskanayaayoo daliil ah? Qaala wuxuu yidhi: min qowli illaahi casa wajalla: suma maxiluhaa, makaanu xalaalowgeedu waxaa weeye ila lbeyti alcatiiq, beytkii horeeyey xaggiisa ayaa makaanu xalaalowgeedu u ahaaday. Haddii makaanu xalaalowgeedu beytkii ha ahaadee, waa goorma? Waxa weeye waa bacda mucaraf weeyo, waa marka Carafa haddii Ilaahay ku roy la istaago ka gadaal buu markaa xalaaloobayaayo. Dawaafkaas xalqigii iyo naxrigii iyo markuu soo sameeyo, hadyigii uu gowraco, isla markaana dawaafkii uu sameeyo, markaasuu xalaaloobaya. Hadday cumro tahayse, haddee wuxuu xalaaloobayaa dawaafka cumraduu ku xalaaloobaya. Qaala wuxuu yihi: qultu waxaan idhi: fa ina dalika, arrinkaasi, bacda almucarafi, Carafa ka gadaal waayo. Faqala wuxuu yihi: kaana ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas waxaa yaquulu ku yidhaahda: Huwa isagu bacda almucarafi wa qablahu, waa Carafo horteed iyo ka gadaasheeda labadaba u ahay. Dee waxaa laisku waafajin karaa hadduu mutamatic yahay oo qofku cumro uu haddii Ilaahay kuu ron yahay cumro uu ku xalaaloobayo qabla Carafuu xalaaloobayaa, soo maha? Maalinka sideedaad ee yowmu tarwiyana xajkiibuu xidhanayaa. Haddiise dee uu yahay ama qof xaajiyo mufrida ama qiraan u ahaa, ma xalaaloobayo, yani qabla Carafa ma xalaaloobayo, wuxuu xalaaloobaya bacda Carafa, bacda wuquufi alcarafa, marka uu istaago kabacdi buu xalaaloobaya. Wa kaana wuxuu yidhi marka kaana Ibnu Cabaas waxaa yaquulu ku yidhi huwa bacda almucarafi wa qablahu, waa Carafo gadaasheeda iyo ka hor labadaba. Wa kaana ya'khudu dalika, arrinkaa wuxuu ahaa mid ka qaata min amri nabiyi sala allahu aleyh wasalam, amarkii nebiga, xiina amarahu markuu saxaabada faray. Fiiri, xiina amarahu markuu saxaabada faray an yajcaluu inay ka yeelaan fii xajati alwadaaci, xajkii sagootinta inay ka yeelaan, yani marka cumratan inay ka yeelaan waay. Baabu jawaasi taqsiiri almuctamiri, qofkii cumraysanayay timihiisa inuu gaabiyo inay u bannaan tahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Camr bn Naaqid qaala xadasanaa Sufyaan ibnu Cuyeyna qaala xadasanaa Hishaam ibnu Xujayr, Hishaam ibnu Xujayr baa noo waramay, yani almaki, can Daawus ibni Kaysaan qaala wuxuu yihi qaala Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi qaala liya Mucaawiyatu, Mucaawiya wuxuu igu yidhi acalimta ma ogtahay annii anigu qasartu inaan gaabiyey min ra'si rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, yacni min shacri ra'si rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, timihii madaxa Nebi Maxamed ku yaalay inaan gaabiyey cinda almarwata, Marwo agteeda, bimishqasin, yani gamuun inaan ku gaabiyey ma og tahay? Faqultu lahu waxaan ku yidhi, ama leeb inaan ku gaabiyey. Faqultu lahu waxaan ku yidhi laa aclamu dalika, arrinkaa ma ogi, ma ogi buu yidhi, ilaa xujatan calayka, yani anii aclamu kownu qowlika hada wa dacwaaka taqsiira ra'si rasuuli illahi sal alla alay slam xujatan, yani raddan calayka. Wuxuu yidhi marka laa aclamu dalika, arrinkaa ma ogi, ilaa xujatan calayka, yani xujo dushaada inaan xujaysto, adiga kuu xujaysto inaad adigu warkaa sheegtay mooyaane. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala waxadasanii Moxamed ibnu Xaatim ibn Maymuun qaala xadasanaa Yaxya ibnu Saciid, Yaxya ibnu Saciid Alqadaan, can ibni Jurayjin qaala xadasanii Xasan ibnu Muslim ibnu Yanaaqi weeye, can Daa'uus ibni Kaysaan can ibni Cabaasin ana Mucaawiyata bni Abi Sufyaan akhbarahu, wuxuu Ibnu Cabaas uga warramay qaala wuxuu yihi qasartu waan gaabiyey can rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, can shacri rasuuli illaah, timihii Nebi Maxamed baan gaabiyey, bimishqas, yacni gamuun ama leeb baan ku gaabiyey, walxaal huwa nebiguna cala almarwati, Marwe meesha la yidhahdo uu joogo, oo amase ra'aytuhu waan arkay weeye yuqasaru canhu isagoo laga gaabinayo, bimishqasin, gamuun isagoo lagaga gaabinayo, walxaal huwa isaguna cala almarwati, Marwe meesha la yidhahdo marka uu joogo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Cubaydullahi bnu Cumar Alqawaariiri qaala xadasanaa Cabdulaclى ibn Cabdilaclaa Assaami qaala xadasanaa Daauud bn Abi Hind ibnu Dinaar Alqurashi Albasri siqatu min alkhamisa, can Abi Nadra Almundir ibnu Malik ibn Qidca Alcabdi Albasri siqatu min athaalisa, can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu qaala wuxuu yihi kharajnaa waanu baxnay maca rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, Nebi Maxamed la jirkiisa annagoo la socono, nasruqu xaalaanu qaylinayno oo dhawaaqayno, bilxaji xajkii aanu u dhawaaqayno, suraakhan dhawaaqid iyo qaylo. Falamaa qadimnaa Makata, Maka markaan soo galnay, amaranaa wuxuuna faray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi an najcalahaa inaan ka yeelno cumratan, cumro inaan ka yeelno, ilaa man saaqa alhadya, hadyiga ruuxii soo kaxeeyey mooyaane. Falamaa kaana yowmu tarwiya, maalinkii sideedaad markii la gaadhay, yowmu tarwiya waxaa loo yidhi maalinka biyo dhaanka oo biyahay soo dhaansan jireen, oo waruxnaa aan aadnay oo ilaa Mina, Mina xaggeeda aanu aadnay, ayaanu ahlalnaa bilxaji, xajkii aanu xarmanay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala waxadasanaa Xajaaj ibnu Shaacir, Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi Abu Maxamed almacruuf bibni Shaacir, qaala xadasanaa Mucalla bni Asad, Mucalla bni Asad Alcami Abulhaysam Albasri siqatu min alcaashira, qaala wuxuu yihi xadasanaa Wuhayb ibnu Khaalid can Daa'uud ibn Abi Hindi can Abi Nadra Mundir ibni Malik can Jaabir wa can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhuma. Yani Jaabirka marka waa Jaabir ibnu Cabdillaahi Alansaari, saxaabi saxaabi ka warinaya waa.
Qaala waxay labadooduba yidhaahdeen, can Abi Nadra wuxuu ka warinaya can Jaabirin wa can Abi Saciidin, laba saxaabi buu ka warinaya ee maaha saxaabi saxaabi ka warinaya. Qaala labadooduba waxay yidhaahdeen: qadimnaa, waanu soo galnay, maca nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga la jirkiisa, walxaal naxnu anaguna nasrukhu, aanu qaylinayno o dhawaaqayno, bilxaji, xajkii aanu ku dhawaaqayno, suraaqan qaylin, yani labeyka xajan aanu leenahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanii Xaamid ibnu Cumar Albakraawi, Xaamid ibnu Cumar ibnu Xafsin Albakraawi, qaala xadasanaa Cabdulwaaxid, wahuwa Cabdulwaaxid bnu Siyaad Alcabdi Albasri, waa siqat min asaamina, can Abi Caasimin, can Caasimin, Caasim ibni Sulaymaan Alaxwal Albasri, siqat min alraabica, can Abi Nadra, wahuwa Mundir ibnu Malik ibni Qidca, qaala wuxuu uhi: kuntu waxaan ahaa cinda Jaabir ibni Cabdillaah, faataahu waxaa u yimi aatin mid imaanaya, faqaala wuxuu yihi: ina bna Cabaasin, ibna Cabaas, iyo wabna Subayrin, iyo Cabdillaahi bni Subayr, ikhtalafaa, waxay isku khilaafeen, fi lmutcatayni, labada mutcay isku khilaafeen. Labada mutca waa labadee? Mutcatu lxaji iyo mutcatu nnisaa. Qaala Jaabir wuxuu yihi: facalnaahumaa, waanu samaynay labadoodaba, maca rasuuli illaahi sala alla alay wasalam, rasuulka ilaah la jirkiisa, annagoo Nebi Maxamed la joogna. Suma nahaanaa, wuu naga reebay, canhumaa, labadoodaba, Cumaru, Cumar baa naga reebay. Falam nacud lahumaa, umaanaan laaban labadoodaba, halkii baanu kaga joogsanay. Macnaha waqtigii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh way bannaanayd, laakiin waa la kala qaadayaa. Waxa bannaanay waa mutcatu lxaji, mutcatu nisaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi waa xarimay, yani fa hiya xaraamun ilaa yowmi alqiyaama ayuu yidhi. Marka dadka saxaabada ama qeybaha salafka ka mid ah ee ay kusii hadhsanayd waxaa loogu cudur daarayaa inaan naskaas taxriimkahay aanu gaadhin ayaa loogu cudur daaraya. Baabu ihlaali nabiyi sala allah aleyh wasalam. Qaala xadasanaa Maxamed ibnu Xaatim qaala xadasanaa Ibnu Mahdi, Cabdiraxmaan ibnu Mahdi, qaala xadasanii Sulaym ibnu Xayaan can Marwan Alasfar Alasqar, Marwan Alasfar Alasqar, yani markaa asqarna waa la yidhaha, asfarna waa la yidhahda, waa Marwan ibnu Khalaf Albasri ayaa magaciisa la yidhaha. Taqriibka wuxuu ku yidhaha waa siqatu min araabica. Can Anas ibni Malikin ana Caliyan, Cali baa, qadima min alyamani, Yeman buu ka soo galay. Faqaala lahu nabiyu sal alla aleyh wasalam, nebiga wuxuu ku yidhi: bima ahlalta, maxaad ku xarmatay, maxaad ku xidhatay, noocee camalka noocee ah ayaad xarmatay? Faqaala wuxuu yidhi: ahlaltu biihlaalin ihlaalan, yani ka ihlaali nabiyi sala allah aleyh wasalam, ahlaltu waxaan xarmaday biihlaali nabiyi sala allah aleyh wasalam, yani ihlaalan misla ihlaali nabiyi sala allah aleyh wasalam. Qaala wuxuu yihi: lowlaa ana maciya alhadya, lowlaa ana maciya, haddaanay lahayn la jirkayga, alhadya, hadyi aanu ahayn, la axlaltu, waan xalaaloobi lahaa. Marka hadyi baan wadaaye, adiguna hadyi ma waday, waa tuu weydiiyey. Marka ixraamkaaga ku sugno, waatayn hore usoo mar. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasaniihi, waxaa xadiiskan ii warramay Xajaaj ibnu Shaacir qaala xadasanaa Cabdusamad xaa waxadasanii Cabdullaahi ibnu Haashimin qaala xadasanaa Bahs anahumaa qaala, labadoodaas waxay yihiin: xadasanaa Sulaym, waxaa noo warramay Sulaym ibnu Xayaan, bihada alisnaadi mislahu, kayra ana fii riwaayati Bahsin, riwaayada Bahsi waxay ahayd: la xalaltu lowlaa ana maciya, yani haddaanay la jirkayga ahayn alhadyu, la xalaltu, waan xalaaloobi lahaa. La axlaltu iyo la xalaltu farqigaa intaasunbuu tilmaamay. Qaala xadasanaa Yaxya ibnu Yaxya qaala akhbaranaa Hushaym ibnu Bashiir can Yaxya bni Abi Isxaaq wacabdilcasiis ibni Suhaym wa Xumayd bni Abi Xumayd Alطawiil annahum labadoodaasi samicuu, way maqleen, Anas ibni Maalikin, Anas ibni Maalik bay maqleen, radia allahu canhu, qaala wuxuu yihi: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam ayaan maqlay, ahalla bihimaa jamiican, asagoo yacni ku dhawaaqay labadoodaba, cumradii iyo xajkiiba dhammaantood, labayka cumratan wa xajan, labayka cumratan wa xajan. Marka waa markii dambe uu isu geynayay, ka daba keenay cumradiisii, yani markaa ka daba keenay xajka ama xajkii uu cumrada ka daba keenay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasaniihi Caliy bnu Xujrin qaala akhbaranaa Ismaaciil ibnu Ibraahim can Yaxya bni Abi Isxaaq waxumayd alطawiil qaala Yaxya wuxuu yihi: samictu Anasan, Anas baan maqlay, yaquul isagoo leh: samictu nabiya sala allah aleyh wasalam, nebigaan maqlay, yaquul isagoo leh: labayka cumratan wa xajan, waan ku ajiibay oo waxaan kugu ajiibay cumro iyo xaj.
Wa qaala Xumayd wuxuu yidhi, qaala Anas baa wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sal alla aleyh wasalam yaquul, Nebi Maxamed baan maqlay isagoo le: labayka bicumratin wa xaj, cumro iyo xaj baan kugu ajiibay. Baabu ihlaali Ciisa bni Maryama calayhi salaam, xidhashadii iyo xarmashadii uu xarmaday Nebi Ciise ayuu baabu yahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Saciid ibnu Mansuur ibnu Shucbata Abu Cusmaan Almaki, hiqat min alcaashira, wcamrun alnaaqid wasuhayr bnu Xarbin jamiica can ibni Cuyeyna. Qaala Saciidu: xadasanaa Sufyaan ibnu Cuyeyna qaala xadasanii alzuhriyu can Xandalata Alaslami, Xandala ibnu Caliy bn Alasqac Alaslamiyu Almadani, yani markaa taqriibka wuxuu ku yahay waa hiqat min asalisa. Qaala wuxuu yihi: samictu Abaa Hurayrata radia allahu canhu ayaan maqlay yuxadisu isagoo ka tebinaya can inabiyi sal alla alay wasalam, nebiga isagoo ka sheegaya. Qaala nebigu wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadih, Allaha naftaydu ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, layuhilanna waxaa xarmanaya oo xidhanaya ibnu Maryama bifaji rawxaa, rawxaa meesha la yidhaahdo, yacni furjadeeda iyo meesha bannaan ayuu ka soo xidhanaya, xaajan xaaluu yahay mid xajiyaya, aw muctamiran ama mid cumraysanaya xaaluu yahay, oo amase layasniyannahumaa, ama wuu labaynayaayoo labadoodaba wuu isku lamaaninaya, ama qiraan buu noqonayaa, ama waa xaaji ama waa muctamir. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaahu Qutayba ibnu Saciid qaala xadasanaa Leysu, waa Leys ibnu Sacad, can ibni Shihaabin bihada lisnaadi mislahu. Qaala: waladii nafsu Muxamedin biyadih, Allaha Nebi Maxamed naftiisu ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, iyo waladii nafsii biyadihi, intaas labadaa eray unbay kala adeegsadeen, waana isku mid. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasaniihi Xarmalatu bnu Yaxya Atujiibi Almisri qaala akhbaranaa Cabdullaahi bnu Wahb, Cabdullahi bni Wahb ibni Muslim Almisri mowlaahu Alqurashi, can ibni Shihaabin can Xandalata bni Caliy Alaslami annahu samica Abaa Hurayrata radia allahu canhu yaquul: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: waladii nafsii biyadihi bimisli xadiisihimaa, yacni Yuunus baa wuxuu sheegay bimisli xadiisi Sufyaan walays ibni Sacad, xadiiskoodii oo kale mid la mid a ayuu sheegay. Kan yara cumradan aan iskaga darno. Kam ictamara nabiyu sala allahu aleyh wasalam, imise ayuu nebigu cumraystay? Qaala xadasanaa Hadaabi ibnu Khaalid, Hadaabi ibnu Khaalid waa Hadaabi ibnu Khaalid ibn Aswad ibnu Hudba Alqaysi Albasri, wa yuqaalu lahu Hudba, waa siqatu min ataasica. Muslim wuxuu u isticmaalaa Hadaab, Bukhaarina wuxuu u isticmaalaa Hudba. Qaala wuxuu xadasanaa Hamaam ibnu Yaxya ibnu Dinaar Alasdi Albasri Alcawdi, siqatu min asaabica. Qaala wuxuu xadasanaa Qataada, Qataada ayaa noo warramay, can ana Anas ibnu Malik radia allahu canhu akhbarah ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam ictamara, wuxuu cumraystay arbaca cumarin, afar cumruu cumraystay nebigu, kulluhunna dhammaantood cumrooyinkaasina fii Dilqacda, bisha Dilqacda la yidhaahdo ayay ahaayeen, ila alatii midii mooyaane maca xajatihi xajkiisa ku lamaansanayd, yacni cumratan cumro oo yacni cumratan cumro oo min Alxudaybiyati, Xudaybiya markaa uu ka soo cumraystay, aw zamana Alxudaybiyati, ama waqtigii Xudaybiya uu soo cumraystay, fii Dilqacdati, bisha Dilqacda la yidhahdo. Wa cumratun cumro oo min alcaami almuqbili, sanadkii soo qaabilayay ku xigay uu soo cumraystay, fii Dilqacda, bisha Dilqacda ayay ahayd iyado. Iyo wa cumratun cumro oo min Jicraanata, Jicraana iyo Jiciraana intaba waa lagu dabdiye, xaysu qasama, markii uu qaybiyey, meeshii uu ku qaybiyey khanaa'ima Xunaynin, Xunayn qaniimooyinkoodii, fii Dilqacda ayay ahayd. Wa cumratun iyo cumro oo maca xajatihi, xajkiisii la jirkiisa ahayd. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Moxamed ibn Musana qaala xadasanii Cabdusamad ibn Cabdilwaaris qaala xadasanaa Hamaam ibn Yaxya Alcawdi qaala xadasanaa Qataada qaala sa'altu Anasan, Anas baan weydiiyey, kam xaja rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ila imisuu xajiyey? Qaala wuxuu xajatan waaxidatan, xaj keliyuu xajiyey, bacda alhijra laga warramaya. Wactamara, wuu cumraystay, arbaca cumarin, afar cumrana wuu cumraystay. Suma dakara, wuxuu sheegay bimithli xadiisi Hadaabin, xadiiskii Hadaab oo kale uu sheegay, yani xadiiskii Hadaab oo kale ayuu sheegay, lafdan wa macnan buu uga jeedaa. Ayb. Waxadasanii, qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadasanaa Xasan ibnu Muusa, waa Xasan ibnu Muusa Albaqdaadi Alashyab, siqat min ataasica.
Qaala akhbaranaa Zuhayru, Suhayr bnu Mucaawiyata Aljucfi, Abu Khaysama, can Abi Isxaaq Asabiici, Camr bni Cabdillaahi Alhamdani, Abu Isxaaq Asabiici, siqatu min asalisa. Qaala wuxuu yihi: sa'altu Sayd bna Arqamin, Sayd bna Arqam baan weydiiyey, kam qasawta maca rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, imisaad duulaan baad Nebi Maxamed la gashoo la duushay? Qaala wuxuu yihi: 17, 19. Qaswi waxaa la yidhahda duulaanka uu Nebi Maxamed hogaaminayo. Duulaanka aanu la soconna waxaa la yidhaahdaa sariya. Wa annahu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xaja wuu xajiyey bacdamaa haajara. Maxalushaahidku waa meeshane. Wa annahu nebigu yani xaja wuu xajiyey bacdamaa haajara, markuu soo hijrooday ka gadaal, xajatan waaxidatan, hal xaj oo keliya, xajata alwadaaci, xajkii sagootinta. Qaala Abuu Isxaaq wuxuu yihi: wa bimakata, makana ee ukhraa, mid kale ayuu ku xajiyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Meeshaan warqadda soo gaadhsii geliyey weli ma gaadhin, laakiin halkaan iskaga joojinaynaa. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamowlaha. Allahuma ina nasaluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan wacilman naafican, wajazaakum allahu khayran.